Saaxiibkayga aan ugu jeclahay Yaasiin Maxamed Yaasiin Bulaale oo keenaya horta.
Si aan at least kulayl yar u dareemo.
Aad iyo aad.
Gabadhii caroosada iyo gabadhii si gaara doonaysa inay isku qurxiso, dhammaan waxaan soo dhaweynayaa bulshada Boorama inay raggu lahaan doonaan habeenkii, raartiina ay dumarku lahaan doonaan.
Meherada Sauna Beauty Salon oo gafaynaysa caafimaadka iyo qurxinta ragga iyo dumarka ayaa laga daafuray magaalada Boorama. Gaar ahaan waxay koonfur kaga beegan tahay jaamacadda Hoon ama waxay ka soo horjeedaa meherada Hidaraac. Waxaa si wada jira xadhigga uga jaray badiba xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, aqoon-yahan Maxamed Aadan Cabdiraxmaan oo ka socday jaamacadda Beder, waalidiin iyo asxaabta mulkiilaha. Markii ay soo kormeereen qaybaha kala duwan ee xaruntani ay ka kooban tahay, barbilow waxaa halkaasi ka hadashay isla markaasina faahfaahin kooban ka bixisay Nimco Yaasiin Cabdilaahi.
Noo suurageliyey inaan maanta ka furo meheradan magaceedu yahay Sauna Beauty Salon, oo ah salon SPI salon ah oo wax kasta oo salon looga baahnaa ay ku dhammaystiran tahay. Sidoo kale meheradani waxa weeyaan meherad ka duwan dhammaan meheradihii magaalada amba saloonadii magaalada. Kolley salon keliya maaha, laakiin waxa weeyaan way ka duwan tahay in badan. Waxaan inoo soo kordhiyey qalab badan oo sida sauna, full steam room, sauna room ayaan inoo soo kordhiyey. Sauna room waxa weeyaan waa qol steam ah oo full servicekiisii oo dhammaystiran leh. Qolkaasi waxyaalaha laga helaya waxaa ka mid ah in qofkii u yimaado caafimaad uu u galayo tabtii caafimaadka, sidii biyo kulul markuu tegi jiray qofku. Sidoo kale qofkii u galaya bibd oo qurux u galayana, iyadana sidoo kale servisyadiisa ay diyaar ku tahay. Adeegyada kale ee iyaguna meesha ku xaadirka waxaa ka mid ah in aanu soo kordhinay saaloonka. Saaloon keliya maaha, waxa saaloonada kaga duwan yahay full steam room kaasoo keliya maaha, steam room kale oo waxaa jira dumarka u gooniya, ciddii isqurxinaysa qurux gooniya u galaysa iyaguna ay u gali doonaan. Sidoo kale waxaan soo kordhinay cidiyo samayntii, weji dhaqidii, gacmo meedhidii, luga dhaqidii iyo full body ciddii u baahan inuu meedho. Insha Allah servisyo badan oo qarsoonna waa daf oo lagu soo dhaweynayo gabadhii caroosada iyo gabadhii si gaara doonaysa inay isku qurxiso. Dhammaan waxaan soo dhaweynayaa bulshada Boorama, rag iyo dumarba. Meheradani dumar keliya kuma saabsana, ee waa rag iyo dumar. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inay raggu lahaan doonaan habeenkii, raartiina ay dumarku lahaan doonaan insha Allahu tacaala. Laga bilaabo subaxii ilaa iyo 6da galabnimo amba maqrib dumarkaa lahaan doona insha Allah. Bacda maqrib ilaa 12-kana rag baa lahaan doona. Waan idin soo dhaweynayaa dhammaantiin insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad igu soo bogaadin doontaan fikradaha cusub aynu magaalada la nimidnay. Kolley wax aniga keliya anfacaya maaha, waa wax aynu magaaladeennii oo dhan anfacaya, magaaladeena qurxinaya.
Intaasi kadib dhankooga hadalka waxaa ka daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay, iyagoo ugu baaqay bulshada magaalada Boorama inay soo booqdaan xaruntani.
Hablaha meheradda furtay waan soo dhaweynaynaa, waxaan leenaha Allah u barakeeyo. Waa meherad cusub, ducay u baahan tahay, nooceeguna waa nooc magaalada ka cusub. Halkaa waxaan ka arkayay steamkii baan yar tegey oon soo maray. Runtii waa loo baahnaa. Waqtiyada dumarka iyo ragguna way kala leeyihiin. Waxaan ku hambalyeynaynaa hablaha walaalaheenee furtay. Waxaan leenahay hambalyo, wax fiican baad soo kordhiseen. Waddadii hore ee ganacsiga loo mari jiray wadda cusub baad u jeexdeen. Waan soo dhaweynaynaa ka maamul ahaan iyo ka degmo ahaanba.
Waxaanu leenahay degmada Boorama iyo bulshada Booramaba inay meheradda u camiraan oo ku soo dhowaadaan oo ay waxa weye idinkaa la idiin furee aa meheradda magaalaysaan. Marka hore aan magaalada aanay lahayn saaloonada noocan oo kale ah. Markaa Saun waan ku hambalyeynaynaa inay fikrad cusub oo shaqaynaysa oo bulshada ka gadmaysa inay keenaan. Marka waxaan leenahay ha lagu soo dhowaado. Aad iyo aad baan runtii annaguna ugu faraxsannahay inaan qayb ka noqono, inaan la furno, u ducayno, aan kala qayb galno farxadda. Marka
Waxaan leenahay gabadha adeerka wahay, Ilaahay ha ku barakeeyo meherada, Ilaahay ha ku barakeeyo dad ahaan iyo qof ahaan iyo jir ahaanba iyo maskixiyanba. Ilaahay dhammaantiinba ciddii ka fikirtay ee hawsha cusub keentay Ilaahay ha barakeeyo. Waa meherada cid kale looma furina, dumarka iyo ragga magaalada Boorama, degmada Boorama degan ayaa loo furay. Waxaan leenahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba.
Aniga gaar ahaan farxad gaar ay tahayo waa gabadhan abtiga u ahaayo maanta magaaladii fikrad cusub, ganacsi cusub iyo horumar cusub kusoo kordhisay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan taagnaado. Meheradan sida ay ka dhawaajiyeen xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta degmada ee iga horreeyay, runtii waa meherad nooceygu nagu cusub yahay oo inuu tegi jirnay wadamada deriska.
Ama magaalooyinka deriska kale ee Somaliland aynu tegi jirnay. Magaaladeena Boorama horey beauty salon uu jiray, aad baanu u badnaa noocyadiisa kala duwan, laakiin weli magaalooyinkeenan deriska aan nahay kumaynaan arag ama horey kumaynaan arag steam la galo. Runtii dibadaha iyo Ethiopia oo kale haddaad tagto waad arkaysaa inta badan, laakiin halkeena waa wax inagu cusub. Hadduu muruqku hayay, haddaad juucjuuc dareemaysay, haddaad jirhku sugaa jiray, intaba waad ku furfuranaysaayo oo kale la yidhaahdo soco aad dhididide. Halkan baynu ku dhididi doonaa, aynu in badan iskaga murqaa iskaga saari doonaa haddii Ilaahay ogolaado. Booramana markaa waxaan ugu bishaareynayna inay sidaa u ogaadaan kana faa'iidaystaan quruxdaa iyo horumarkaa loo soo kordhiyey.
Halganka kuwa inoogu jira ee miidiyaha, Suxufi Ishqi iyo saaxiibkii baan gar ahaan soo dhaweynayaa. Waxaan iniigu mahadnaqayaa hooyo dadaalkaad samayseen iyo firfircoonida. Ilaahay mahadaa u sugnaato. Haddaynu ininku jirin maanta bulshadu xidhiidh kamay jireen. Markii aan taa ka gudbo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan soo dhaweynayaa maanta meheradaa laynoo furay, waan soo dhaweynayaa. Intaasna mid inaga dhinayd bay ahayd, mid aan sugaynay bay ahayd. Ilaahay bayna mahad u sugnaatay.
Anaa maanta galay, isku tijaabiyey, maasha Allah, maasha Allah, caafimaad badan badan baan ka dareemay. Waa markaa waxaan ilahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.